Ugu horeeya gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha dhireenta iyo beeraha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta olole dhirbeerisa waxay ka sameeyeen wadada dheer ee Maka Mukarama, gaar ahaan qaybta kasoo bilaabatay isgoyska Sayidka ilaa iyo taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Ololahan dhirbeerista ah ee maamulka degmada Howlwadaag iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya ay maanta ka sameeyeen degmada Howlwadaag ayaa wuxuu qayb ka yahay barnaamijka Soomaaliya Cagaaran qeybtiisa gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ololaha dhirbeerista maanta qayb ka ahaa Yuusuf Cismaan Oscar oo ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed oo u ololeeya arrimaha deegaanka iyo cagaarinta. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee ololaha dhirbeerista ay tahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga qayb qaato ololaheeda qurxoon ee dhowaan uu ku dhawaaqay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana gudoomiyaha degmada Howlwadaag uu sheegay inay sii wadi doonaan ololahan, sidoo kalena qeybaha kale ee magaalada, gaar ahaan degmada Howlwadaag, jidadkeeda lagu beeri doono dhir si u muuqato quruxda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagu wuxuu hore ugu dhawaaqay barnaamijka Ifi Caasimadda, kaasi oo ah barnaamij lagu qurxinayo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidaan oo kale horey dhowr jeer maamulka degmada Howlwadaag uu la dhir.